Hadaad qaabkaa martaan mindhicirkiina waad nadiifinaysaan. Mindhicirkiinuna waa meesha ugu muhiimsan oo wax laala wixii aad cunteen oo muhiim ahaa jirka uu ka qaato. Khaasatan waxaa kaliya intiina ugu faraha badan la daala dhacaysaan oo ah low calcium. Waxaa weeye meesha koowaad laga soo qaado mindhicirkaaga yarkaa. Haddii nadiif kuu ahayn marka waxa weeyaan lagama qaadi karayo, way adagta, ma suurtagelayso. Hadduu nadiif kuu yahayna si fudud baa laga soo qaadaya.
Sax.
Jirku calcium buu u baahan yahay, khaasatan lafahaaga, khaasatan jirkaaga dhan uu ku tiirsan yahay dee ee laga soo saaray dhiiggaaga. Waxa weeyaan laba calcium buu isticmaalaa, midda cusub iyo midda duugga ah. Midda cusub waxaa laga soo qaadaa mindhicirkaaga yarka ah oo lagu diyaariyaa, kabacdiba lafahaaga la geeyaa, waxaa la yidhahdaa osteoblast. Midda duuggaana lafahaaga laga dhex qaadaa, keliyahaaga laga tuuraa oo waad kaajaysaa. Haddii jirku markuu tii mindhicirka ka qaadan jiray oo lagu bedeli lahaa la waayo, jirku wuxuu ku adkaysanaya taa duugga inuu celceliyo, taas oo inamaan caadi ahayn, yani caafimaad darro midda ugu xun ah. Kelyahaguna ma awoodi karayaan. Kelyahaguna ma awoodi karayaan intaa in la igala sifeeyaan. Nidaam baa idiin sheegaya marka si taas aad uga badbaadaan, aad mindhicirkiina ku nadiifsataan. Diyaar ma u tihiin? Good. Qaabkaad mindhicirkaagu nadiifin lahayd baan kuu sheegaya marka. Waana u diyaar garowdaa. Waana qaabka anigu aan mindhicirkayga ku nadiifiyo. Waxaana sameeyaa 2 jeer bishii. Therefore, marka koowaad waxaad samaynaysaa, waxaad u baahan tahay castor oil ee halkaa ka muuqata, hadda Muna idin tustay. Waxaad kaloo u baahan tahay laba xabo organiga, lemon organiga iyo orange organiga. Labadu waa inay organic yihiin, waa inaad hubtaa inay organic yihiin. Maxaad samaynaysaa markaa? Waxaad samaynaysaa aroorta hore calooshaada oo maran ayaad castor oilkii iyo limonkii, waa liin dhanaantii, iyo orangedii, liin macaantii, orangeda caadiga ah ayaad si isla eg iskugu daraysaa. Saddexdooda waa inay isla eg yihiin. Yani saddexdoodaba waa inay isla eg yihiin. Yani hal qaadoo buuxda iyo hal qaadoo buuxda iyo hal qaadoo buuxda, midna midka kale unuusan waxba dheereen. Markaa isku dartid ayaad calooshaadoo maran tartiib cabaysaa. Waa inay aroorta hore tahay, salaada subax. Markaad cabtid 15 ilaa 30 daqiiqa inta u dhaxaysa ayaad waxaad bilaabaysaa oo aad horey usoo diyaarsatay biyo diiran. Biyaha diiran, yani hot water, biyo diiran ayaad bilaabaysaa markaa inaad koob ka cabtid. Inaad koob ka cabtid. Haddana isla 15 daqiiqo markay kasoo wareegto, haddana biyo diiran baad koob ka cabaysaa. Isla 15 daqiiqo ama 30 daqiiqo markay kasoo wareegtana, haddana biyo diiran baad koob ka cabaysaa. Tartiib adigoo u kafufanaya. Tan wixii intaa ka dambeeya wixii aad aragtid ma kuu soo baxa. Dirisma Allah ka sawaabiya dheh.
Miyaan ku celiyaa mise waa la fahmay?